Maalin maalmaha ka mid ah waxaa jiri jiray wiil yar oo la dhaho Yuusuf. Yuusuf waxa uu ahaa wiil, wiilkaasoo degnaa guri, isaga uun ayaa degnaa, cidna lama aanay degnayn. Wiilka Yuusuf waxa uu jeclaa inuu kaagaga cuno, waa uuna xiisayn jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu xaaqay qolkiisa. Maalintaa Yuusuf aad iyo aad ayaa ugu daalanaa. Haddaba isagoo iska xaqanaya qolkiisa ayaa waxa uu miis xaggiisa hoose ka helayaa sanduuq. Sanduuqa waa uu la yaabayaa, waxaanu isweydiinayaa sanduuqa maxaa ku jira. Waxa uu furayaa sanduuqii isagoo bal isla maxaa kaaga soo baxaya, laakiin waxa uga soo baxay kaag, kaagaas oo sixir ah. Kaaga waxaa ku qornaa halka qof ee cuna waxa uu rabo ayaa uu heli doonaa. Wiilkii Yuusuf ayaa ka shakinaya kaagan maadaama uu miiska xaggiisa hoose ka helay. Wiilkii markuu arkay qoraalka ku qoran kaaga, isagoo kaftamaya oo qoslaya ayaa waxa uu dhahayaa, fiiriya kaagan beenta, sugan tijaabiye. Intaanu kaaga cunin ayaa waxa uu ku qabsanayaa maskaxda. Waxa uu dhahayaa, waxaan doonayaa inuu awoowe maanta ii keeno hadiyad weyn. Taas ayaana maskaxda ku qabsanayaa. Isagoo qoslaya oo moodaya been ayaa uu kaagii cunayaa. Markii uu kaaga saa u cuno ayaa isla daqiiqadiiba, isagoo aan hal minutna joogin, ayaa albaabka lasoo gargaraacaya. Markaasuu yaabayaa, waxa uuna furayaa albaabkii isagoo yaab. Markuu albaabka saa u furo, waa uu naxayaa. Waxa uuna arkayaa awowgii oo hadiyad weyn u wadaa. Markaasuu isagoo yaabanaya waxa uu awowgii weydiinayaa, waxauna ku dhahayaa, awow, yaa u wada hadiyadan? Laakiin odaygii waxuu ku dhahayaa, waxaan hadiyadan weyn u wadaa adiga. Markaasuu wiilkii Yuusuf yaabayaa, waa uuna farxayaa, waxa uuna fahmayaa inuu kaagan uu sixir yahay, ay run ahay. Hab ayaa uuna gelinayaa awowgii maadaama uu hadiyad weyn u keenay, isagoo ku faraxsan. Habeen ayaa la gaaray. Wiilkii Yuusuf isagoo aad iyo aad u faraxsan oo maskaxda ku haysta wuxuu rabo oo dhan uu heli doono ayaa waxa uu ku qabsanayaa maskaxda isagoo dahab badan helay. Intaanu seexan ayaa uu kaagii cunayaa, markaasuu iska seexanayaa. Yuusuf markii uu aroortiisa u soo kacay ayaa isagoo wax weyn rajaynaya ayaa uu hal mar arkaya. Waxa uu arkayaa dahab aad iyo aad u badan. Yuusuf aad iyo aad ayaa u farxayaa, waxa uuna u sheegayaa awow wax walba oo dhacay, waa uuna ku farxayaa awowgii. Baa haddaad sheekada ka heshay, fadlan subscribe channelka saar. Hadduusan subscribe, like-tana dheh, siina share garee. Mahadsanid.